Waxaa la iiga cayn jiray pages fara badan oo ayadu ay leedahay gabadhan aa la iiga caayi jiray, oo gadaal aan ka ogaan doono inay ayada leedahay. Waxaa kamid ahaa, waxaa kamid a Farxiyo Kabayare Official la dhaho, oo wiil ina adeerkeeda oo Mursadaa uu gacanta ugu hayo, oo si toosa aniga la iiga soo caayo, waxyaabaan ahayn la igu sheego oo been la iiga sheego. Ayadaa iskaleh, waayo anigii ayada anagoo isla joogno ayaan aniga ayada islama hadli jirin, bilkan isla deganayn. Waxa waaye markaa magaaladan imid, xalfadaa la ii dhigayay. Xalfada markii la ii dhigayay waa is aragnay. Waxaan isku aragnay sarta dheer oo St. Paul elevatorkeed. Waxaan ku yiri, "Habaryar, xalfad welcome la ii dhigaya, magaalada imid." Siba kuugu jiir xumeynaysa hala hadlin. Sidii aan isaga daayay. Aniga ayadu isma wacan jirin, islamana hadli jirin. Waa markaa magaalada imid. Gabadhi saan sidii u ahayn, waa dhexdaasa isku soo dardarsanay. Pagekii caydi waa la iga joojiyey. Markaan ayada ka haro oo qof kale la saaxiiba, caydaa laygu bilaabaa. Markii dambe maskaxdeydan ka shaqaysiiyey, waa pagekaasna fanaaniin fara badan oo Soomaaliyada laga soo caayaa oo gabdho badan ay ku jiraan. Waa iska daayay anoo sidii ah. Sheekadan waxaa soo baxday, Niciimo uuray leedahay, wacal bay riman tahay, waa dhilo, waa sharmuuto. Waa yaab, waxaa Niciimo guri kama baxid, meel xun ma istaagtid, dadka wareega ma tiid, naagaha naagaha raac ma tiid, meel xun ma tagtid, meel lagu qayilayo ma tagtid, ciyaal suuq ma raacdid. Maxay tahay ceebtan iyo waxaan lagaa daboodo oo Facebook intaas lasoo gelinaya? Yaa waxaan ka dambeeya? Adi finally sheekadiyaan baaray, Yurubaan la xiriiray, qarash badanaan geliyay. Waxaan soo ogaaday gabadhan wiilkan Kacab la dhahayo iyo dhalinyarta meesha ku jirta inay gabadhan ka dambeyso oo igu soo dirtay. Gabadhiina saaxiibana si aa ugu sheegaan garan waaye. Adiga waa mana qabsan, waa isaga aamusay. Waa dhexdaana haddana darisaan ahayn, way ii imaatay, waa heshiinay oo Kenya ahayn. Snapchatka xataa lasoo gelgeli jiray, inaa aragteen in kale ma aqaanay. Ayadoo anagoo oo kay isku ah unbaan Cedaraan nacay. Waxaan yidhi xaafadan waa isaga guuraa. Waa kasoo guuray Cedar, waxaan soo degay guryaha hadda aan degana. 2021 February Cedar kasoo guuray kowdeedii. Furaha waxaa la isiiyey 28-kii January. February 1st gurigaanaan soo degay. Gurigan marka aan soo degay, maalmahaas maalmaha Qays isbaranay ahayd. Bes Qaysaan isbaranay, laakiin ayadu ma ogeyn, because ani waxaan ahayd dadka sheekadooda iyo datekooda wixii dee hadday serious ahayn, anuu dadka inaan la share gareeyo ma jecli. Marka markaasna dee qof aan isku cusubnu ahaa Qays, maba u sheeginba ayada. Waana soo kala dheeraano, dad markaas isku dhawo darisamaana ahayn. Adi xaafadan xoogaa markaan deganaa, February, March, April, May. April horta waa baxay, Seattle aaday, waa soo noqday. May haddana Seattle isaga daba noqday, aaday. May, June kowdeedii aan waxaan isku dhacnay wiilkan Daahir Calasow la dhahayo oo wariyaha ah oo social mediaha soo gala baa isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, dagaalka si u socday, u socday, u socday. Horta maalin accidentiga koowaad wuxuu ahaa first accident aniga kula dhaco. Koowaad wuxuu ahaa first accident aniga kula dhaco. Waa idin sheeka. Accidentiga koowaad oo aniga iyada nagu kala dhaco horta wuxuu ahaa, waxay jeceshahay wiil. Wiilaan isku dhacnay, wiil oo dhalinyarta waxay la dhigdhigi jirtay ah. Wiilkii marka way oroday, anagoo heshiiso caadi isla qosolna, sawirkiisa soo dhigatay. Bes waa intay baxday oo gurigeeda ka baxday bay camera lasoo gasho, waxay lasoo duubtay Snapchat. Bes guriga igu timi, "Haa, hebelaan is aragnay." Waa igu kor waday. Waxaan ku iri, anigii iyo qofkaas waa isku dhacnay, waana isku dhacsannahay, barnaamijyana anymore islama dhigno. Marka aday kuu taalaa, waa idin dhexgelayaa, waxbuu kaa tabanaya, waxbaha iyo waxbaha aniga hana dhexgelinaan ku dhahay. Aniga qofkaas heshiiskiisana ma rabee, habareere macaani hore aan uga socona arrintaas. Sidii iga aamustay. Haddana waxaan isku dhacnay gabadhan Hani la dhahayo oo Hani Sharaf aan isku dhacnay. Hani Sharaf markaa isku dhacnay, aniga Hani Sharaf hadda waxba nagama dhexeeyaan, dad kuula oo caadiyaan nahay, laakiin Hani Sharaf iyo aniga isku dhacsanayn. Hani Sharaf sawirkeeda ayay ayadii walaasheedba Snapchatkooda soo dhigteen. Ayadoo ordaysa isoo wacday, "Habar haye." Waxaan ku yiri inaan weydiiye rabtaa mogta, waxba ma weydiin. Markaas cabaar ka tiri, "Gabaroo Xamar joogtaa aan shaarad usoo sameeyey, ma aragtay?" Waa shibaan isaga dhahay. Haddana hadal kale igu soo celisay, shibaan isaga dhahay. Waa dareemay gabadha inay fidno rabto. Waxaan ku yiri, "Haye." Waa sii seexanay, nabaday. Sidii uga tegay. Habeenay ahayd. Adi anagoo sheekada intaas marayso ayaa sheekada hadday ku imaanaya. Marka June 1st waxaan isku dhacnay Daahir Calasow, ninkaas suxufiga iyo aniga, laba qof oo social media caan ka ahaan ahayn. Ayad gabar caana waaye oo fanaanad ah. Waa isku dhacnay aniga asaga. Markaa isku dhacnay, ummadda kaleoo magaalada joogta dhan caadiya ahaayeen. Gabadha iyadoo ordaysa isoo wacday, kama qaban taleefon. Mar labaada isoo wacday, kama qabanin. Waxay soo kaxaysatay Ilaahay baa igu og inaana been sheegin, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi, 12:30 habeynimo anuu gurigayga dhex fadhiyo oo weliba maxaan sameynaya, matimaha shanlaysanaya, anuu macnaha si haysatay afar wiilaan isnaqaano iyo ayadii iridda gurigaygay soo garaacday. Gaaw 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 gaaw. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa moodaysaa booliis. Waa ka fura. Waxay tiri, "Habar, maanta dhanaan kusoo waceyna, maxaa noogu cabaysay?" Waxaan ku yiri, "Busy aan ahaa." Waxay u socotay inay kaamarad iga duubato. Waa soo fariistay, barsadey soo fariisteen. Maasha Allah, tabaarakallah, waa soo dhaweeyey. Ani qof gurigaa kuugu imaada weligaa lama xumeey. Dabeecada ani aqaano waxa waaye, haddadaan anagoo anaan xiriirkeenu fiicnayn, hadduu qofka iridda igu soo garaaco, daasid waxaan u qaba waa iloobaya. Qofkaas gurigaygu iigu yimid, sharaf ka weyn ma jirto, waa soo dhaweynaya. Saasaan aqaana aniga, dhaqanka laigu soo koriyey. Iridaan ka furay, soo dhawaadaan dhaha. Way fariisata. Waxay ugu tiri, "Adigii Daahir Calasow arrintiina inaan soo gabagabeeyaan rabaa, fiidiyo raaligelin ah inaa u duubtidna waa rabaa, ee waa kaa duubayaaye, isdiyaari kaamaradan." Waxaan ku yidhi, "Ani horta kaamarad diyaari kaamaradan." Waxaan ku yidhi, "Ani horta kaamarad igama duubaysid." Aniga ninkaasna sheekadeenu waxay noqotay durugta ceebtii dagaalku cirkaas iyo caadaasu isku shareeray, oo maanta ma taagna Niciimo, ma taagna, wuxuu taagan yahay rag, because rag wuxuu u taagan yahay. Aniga markii liicaayay tolla ayey yaa Soomaaliya ma dhihin, tolla ayaa Daaroodaan dhahay. Marka qabiil waadaama ani carabka aan ku dhuftay, gabarna aan ahay, sheekada way fogaatay. Ree abtigayaa soo galay, ree adeerkayaa soo galay, tolweyn oo dhanaa soo galay, wixii qaraaba aan ahayn, Daarood iyo Hawiye, Isaaq, dagaalkaas looma kala harin. Marka maanta inaa aniga aan haddana inta luuqluuq ka baxo, adiga intaa ii imaatay orgiyoy fiideo iga duubatid, lama heshiinayaan ku dhahay. Way baxday, inay iga caqli badan tahay mooday arrin ileen. Naagta marka ii socotay Facebookeeda boosti soo dhigtay ee leedahay, "Niciimo Jokeraan u socdaa, arrintan soo dhamaynaya, raaligelina bixinaya." Markaa raaligelinta ka diidayna, boostiga soo dhigtay ee leedahay, "Aniga dhexdooda waa ka baxay ninkii naagta." Boostigii dambe anna waa kasoo jawaabay. Boostigii waxaan soo qoray, aniga waxaa gabadhaas iyo waxaa ii imaaday dad badan oo aan aqaano oo magacyadooda aan meeshan ka sheegaynin, waxayna iigu imaadeen nabadeyn. Anigana waa ku gacan seeray nabadii, anaa diiday, ma qarin, waan cadeeyey. Aniga naag hadalkeeda la gabatan mihi. Gabadhaan iyo ani khilaafkeena meeshu kasoo bilowday, waxay ilkacaas ugu marsiyoon ani sheekada sheegaa mogta. Saasaan ku kala tagnay. Waxaa la rabay Farxiyo inay iska aamusto, maysan samayn. Sheekooyin badanna way soo baxeen, dad badan oo isoo aflagaadeeyay social media in ayadu igu soo dirtay lasoo ogaaday, oo aana magacyadooda hadda sheegayn, because ani ayagu waa heshiinay. Dadka haddaa heshiisaana lama sii daba dhigto. Anigu ma ihi dadka maaragtay mayd garaaca yaqaana maahi. Marka waxaa dhacday habeenkii dambe labaad, Daahir Calasow sawirkiisa soo dhigatay, waxay soo dhigatay Facebookeeda, waxay soo dhigtay Ayuub Carlo iyo caynaya sawirkiisa iyo Daahir Calasow soo dhigatay. Waan arkay. Waxay soo dhigtay jugta culus, kelmad jugta culus oo Daahir Calasow iyo aniga dee dad sacaaya aan wax walba isku caynayna, kelmadaasi kasoo dhex baxsato jirtay. 4 daqiiqo way ka saartay. Waa hayaa screenshotkii. Bes aniga halgay markaan arkay shibaan isaga dhahay. Ani screenshotka xataa kama soo qaadin. Gabdho badana fareena soo waca Murursada ah oo aan isnaqaano, Yaasmiin Caraale ka mid tahay, anoo karbaashayo waxaa laigu yiri, "Niciimo Jookare, gabadhaas faraha ka qaad." Okay, been bay iga sheegtay. Facebook Live ay soo gashay, waxay tiri, "Ogaadeenu ha layga raali ahaado, saan waaye." Ayadii midha khilaafaad kaleeto qabiilo ka dhexeeyay ay xalinaysay. Ma dhihin maxaa u xalinaysaa iyo maanaa ay haysataa, because aniga imaba qusayso ayadii Ogaadeen wixii ka dhexeeya, because anigu Ogaadeen mihiyo Majeerteen baa ahay. Barasho wanaagsan, saaxiib. Marka Ogaadeen bay la garamaysay, so anigana ma dhexgelina gabadhaas Ogaadeen kala garamaysa. Aniga Ogaadeen dee afhayeen uma ihiyo, ayadii baa la hadlaysa mogta. Shibaa isaga dhahay, indhaha ka daawanaya. Waxay samaysay fiideo dhaga hadala oo aniga macnaha Ogaadeen ay igu xaqlinayso bay waxay soo dhigtay Facebooka. Sidanay hadal tiri, "Niciimo Jokarey, Niciimo Jokarey." Caadi uma dhahaysa, laakiin aniga iga wadaay. Niman baa la igu soo diray, naag baa igu soo dirta Maraykan joogta oo tiri hala dilo Farxiyo Nairobi. Anigana nimanka waa ila soo hadleen, sirtaadi way fashilantay. Horta runta haddaan ka hadlo, inkastoo dee bini aadan uusan qancaynin, haddana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nairobi qof aan toos iskula hadalno ama personal aan u aqaano ama aan maanta aqoon u leeyahay waxaa ka joogta gabar Leyla Bashiir la dhaho, habareer aan u ahay, ayaduna ay ilmahabreed yihiin.
Qof kale oo bini aadan oo maanta aan kala xiriira, Leylana waa ogtahay inaan hal qof oo bini aadan oo maanta aana ka aqoon Nairobi. Dadku dushaas unba iga yaqaana, ana dushaasa ka aqaana, iska jecelnahay, laakiin qof aan caadi isku naqaano, caadi isku wacna, Leyla ka jirtaa. Dad badan oo taageeraa jooga Nairobi oo inay arkaan jecel oo aan isbarano, laakiin Ilaahay caafimaad ha nagu wada gaarsiiye. Laakiin qof aan isnaqaano maanta ma jiro inaan isbarano Kenya. Kul xaal, way igu soo dhaga hadashay, way ila soo dhaga hadashay, shibaan isaga dhahay, way baxday. Sawirada Daahir Calasow way soo dhiganaysa, dhib ma laha, dadku way soo dhigan karaan sawiradooda. Laba qof hadday isdagaalaan, dadku way kala jabi karaan, big deal ma aha. Inkastoo aniga iyadu aan dad saas close.